Awlaadiisa hooyadii dhasha ninka duuba siduu rabaa inuu u noolaado?
Go'aan.
Naag aa kala tagtay maxaa ka duubanaysaa? Adoo nin ragoo boqolow ah naagaa kala tagteen miyaad duubanaysaa? No way, ma duubanaysa. Reason aad ka duubanaysa male. Cawradeeda waa aragta, hadday qurux leedahay, hadday falxumo leedahay waa aragta. Ilmay kuu dhashay. Waxaan leeyahay dhammaan waxaa la rabaa dadku Soomaalida ma fiicna wiilka Cabaasa in laga dhigo qof gabadhii xaaskiisa wax ka duubay hore. Gabadhan Riyaan Bajaaja dhibaataa gaartay. Dhibaatada gaartana waxaa gaarsiiya gaalo ma ahana, waa Soomaali. Soomaali ayagaa xaasid isku ah. Soomaali isma jecla. Soomaali dadka waxaa weeye qofka walaalka oo wanaagsan ma arki karaan. Riyaan Bajaaj wiilkii horeo qabay oo la yidhaha Cabbaas waxba kama duubin, laakiin dad cadow baa gacanta ku dhigay, dhibaateeyey, meel geeyey, garaacay, macnaha meelo walba midiye ka geliyey. Laakiin magaalada waxaa la soo gelinayaa naagaha Soomaaliya ayagaa cadow isku ah. Naagaha Soomaaliya ayagaa cadow isku ah. Fiidiyaashan Photoshopka la wareejinaya, waxa wareejinaya waa naaga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed hadday dumarka cadow ku yihiin, gabdhow adinku maxaa walaalo u noqon laadihiin? Rayaan Bajaaj waxaa ceebteeda raadinaya, waxa dhibaatadeeda raadinaya waa naagaha Soomaaliyeed. Naagaha Soomaaliyeed waxay isjecel yihiin male. Kuwa rag u shaqeeyaa jira, kuwa rag u shaqeeyaa jira. Gabar Soomaaliya walaashood inay la dhibaateeyo ogal. Maclaan leeyahay dumarka Soomaaliya adinkaa cadow isku ah. Ragga Soomaaliya hadday ina duubaan iyo hadday ina dilaan, dumarku adinku maxaa walaalo u noqon laadihiin? See dumar baa tihiin, kaba dumar kaba isma dheeraa maqli jira aniga. Waxaa dumarka isdheer tihiin male, walaala baa tihiin, habla Soomaaliyeed baa tihiin. Riyaan Bajaaj naagaha ku farxaya waa naaga Soomaaliyeed. Naagaha Riyaan Bajaaj ku farxaya dhibaatadeeda iyo silaceeda waa naaga Soomaaliyeed. Naagaha Soomaaliya ayagaa cadow isku ah, ilaa lambar 10 ayagaa cadow isku ah. Haddii gabadha lasoo furo midaa Soomaaliya buubuuninaysa oo naaga ka qaylinaysa, haddii la duubo naag Soomaaliya falaqaynaysa. Waxaan leenahay gabadha Riyaan Bajaaja dhibaatada gaartay ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka xun yihiin. Wiilkii horena wax uu duuba ma leh, kii kalena wuxuu duuba ma leh. Gabadhan waxay guur soo martay way sheegtay, niman aniga i qaba ima duubanay tiri, dad baa gacanta igu dhigay tiri, i waday, dad baa gacanta igu dhigay, i wadoo meel i geeyey oo i dilay oo nafta i dhaafin rabay, Ilaah baa i soo badbaadiyey tiri. Heer waxaa la soo geliyay Soomaaliya yidhaa Cabbaas baa duubay, Cabbaas baa duubay la soo geliyay magaalada. Waxaasoo kale wax shaqaynaya maaha. Wiilka Cabbaasa wuxuu duuba ma leh. War naag caruur kuu dhashay, naag carruur kuu dhashay haddaa kala tagtiin, reasonkaa ku duubanaysid oo videogooda bannaanka u keenaysid waxa ku jiraan fahmila aniga, waxba kuma jiraan. Naag aad isla seexateen, owlaad kuu dhashay ayna kala go'ayn, nin duubaya ma leh. Anigu maanta midaan qaba haddaan kala yaacno maxaan ka duubanayaa? Waxay wadata waa soo arkay. Hadday raaxa tahay, haddaysan raaxan ahaynba, waxay tahay waa soo arkay. Maxaan ka duubanayaa? Naag ilma ii soo dhashay oo gogol ii seexatay oo aan waxeeda arkay, maxaan ka duubanayaa? Maxaa ii soo gelaya aakhira adduun? Awlaaddan ku faanayo maxay noqonayaan? Awlaaddan ay gabadhu ii dhashay haddaan kala tagno, aayatiinkooda iyo sharaftooda o dhan aan ku cayaaro soo maa? Maxaan ka duubanaya gabar Soomaaliyeed? Nin gabar Soomaaliyeed duubtay nin ma ahan, laakiin wiilashay gabadha Riyaan Bajaaj ay kala tageen qof duuba ma leh, qof soo duuba ma leh. Gabadhan waa la afduubtay, meel baa la geeyey, waa la dili rabay, Ilaah baa soo badbaadiyey, Ilaah baa soo badbaadiyey. Laakiin waxa caynaya oo dulminaya oo rafaadka u geysanaya waa baalka naagaha Soomaaliyeed wey. Ninka ragga ah gabar kuma farxa, wuu ka naxaa markii dhibaato lagu sameeyo. Gabadhana waxaa la rabaa gabadha kale markay maqasho dhibaatadeeda inay ka farxdo. Inuu gumeednimo ka xun ma lahan ku ore. War dumarka Soomaaliya ayagaa cadow isku ah. War naagaha Soomaaliya ayagaa cadow isku ah. Niyo gabadhan masaakiinta ah oo la dhibaateeyey waxa qolalka ka soo furtay oo buubuuninaya oo qol walba geynaya waa naagaha Soomaaliyeed. Naagaha Soomaaliyeed janno ma arkayaan oo kuri munaafiqnimada iyo naarta ayagaa ugu badan. Dumarka Soomaaliyeed naarta ayagaa u badan. War gabar la dhibaateeyey oo Soomaali ah hadday gabar kale sii dhibaataynaysa ka war. Ilaa Telegramka video yaal xaggaa yaal waa been. Waa dad gaala ah oo iswasaya ayaa dadka wejigooda tii lasoo saaraa laga dhigaa Telegramka inay yaalaan. Waxaan leeyahay Riyaan Bajaaj waa in loo gurmadaa. Shaashadda garaaca, barnaamijkana ii sheergareeya. Riyaan Bajaaj waa in loo gurmadaa. Riyaan Bajaaj wiilkan Cabbaasa wax dembiya uu leeyahay male, waxbana ma duubin, waxna shaqo kuma leh. Wiilkan Riyaan baalkii Riyaan qabi jiray oo Cabbaas la yidhahdo waa wiil yaroo dhallinyaraa, laba owlaadoo qurux badan ay gabadhan u dhashay. Calafku wou dhammaadaa, way kala tageen. Wax uu duuba ma lahan kuri. Maxuu ka duubayaa owlaadiisa hooyadii dhashay? Ninka duuba siduu rabaa inuu u noolaado? Yo tinka inay macnaha maskaxdeena ku cayaari kartiin yo inaad macnaha waxaa la yidhi inaad riyooto waxaa ka horraysa inaad seexatid. Inaad riyooto waxaa ka horraysa inaad seexatid. Cabbaas owlaadiisa hooyadii dhasha miyuu duubayaa? Ma duubayo.
Waxaan waa waxyaalo lagu qaranaya gabadha xaqdarrada lagu sameeyey. Waxyaalaha gabadha loo geysta waa waxyaalo lagu akhrinayo in lagu qariyo la raba. Waa la yidhaha boors isku qaris, waxaa la yidhaha saangadasho. Riyaan Bajaaj dad cadowa afduubtay, tooreeye la dhacay, maarata si xun u jir dilay, dhibaatan badan gaarsiiyey. Waxaa loo geliyay Cabaas baa duubay. Cabaaskii hore ilmaha u dhashay maybe amuu duubay. Waxaa wax shaqeeya maaha, waxaa wax shaqeeya maaha. Cabaas wuxuu duuba ma leh. Wiilka Cabaas la yidhaahdo wax uu duuba ma leh. Qof walbo walaalo i daawanaya, shaashadda iyo garaac, barnaamijkana share garay dhammaantiin. Soomaali Maxamed, reality-ga la rabaa in laisku sheego. Been lama rabo, khiyaali lama rabo. Qof walbo walaalo waxgarada, naag aa kala tagtay maxaa ka duubanaysaa? Adoo nin ragoo boqolow ah, naagaa kala tagteen miyaad duubanaysaa? No way, ma duubanaysa. Reason aad ka duubanaysa ma leh. Cawradeeda waa aragta, hadday qurux leedahay, hadday falxumo leedahay waa aragta. Ilmay kuu dhashay, ilmaha aday kugu abtirsanayaan, aday ku badisay. Sidey u noqon kartaa inay waxaas suurtagal noqonaysaa? Gabadha dhibaatada loo geystay, dilka loo geystay, rafaadka loo geystay, mucjisada lagu sameeyey, sida yuxuushnimada ah, sida bahalnimada ah, sida wasaqnimada ah Riyaan Bajaaj loo dilay, in la yidhaa Cabaas baa soo qarxiyey waa been. Waa gabadha dhiiggeeda dad bannaysta wey. Gabadha dhiiggeeda dad bannaystay oo raba gabadha maaratan masaakiinta ah dhibkeedii iyo rafaadka loo geystay in lagu qariyaa la rabaa, in lagu qariya ayaa la rabaa. Waxaa wax shaqaynaya maaha. Riyaan Bajaaja ninkeedii soo duubay oo hore oo ilmaha ay u dhashay. Waxaa been ma waxaa wax la dhegaysan kara maaha. Waxaan dhegaysan kara ma ahan. War walaalayaalow, war ciyaal maa noo malayseen? War maskaxdeenna miyaa ku cayaari kartiin? War naagaan furo maxaan ka duubanayaa? War naag aan furay oo ilma ii dhashay maxaan ka duubayaa? Wax laga duubi maayo. Wax ku jira male, wax ku jira oo laga duubaya male. Cabbaas Yare waxba ma duubin. Laba carruuray gabadha u dhashay, way kala tageen. Waa dad fareen ah, waa dad walaaltinimo oo isku xiriiriya, waa dad ehel ah. Laakiin qofka laga dhacsiinayo Riyaan Bajaaj Cabbaas baa duubay waa qaacin qaacin dhalay. Gabadha dhiiggeeda la rabaa in lagu qariyo. Hawiye diyaarad iyo mootay raadinayaan, laakiin gabadha dhiiggeeda kama hadlaan. Yaa dilay? Raggii dila ma lahaayaa? Sidee gabadha arrintooda loo dabiibaa? Sidee loo daaweeyaa? Sidee meel loo geeyaa? Ma dhahayaan. Nacallaa aabbihiin ku yaaldheh, nacallaa aabbihiin ku yaaldheh. Qofka Hawiyaha diyaarad iyo mootow raadinaya, libaax iyo hooyo candhadeeda oo ka sheekeeyo diyaarad ku qaatay iyo libaax. Waxaan reenaa gabadha masaakiinta ah, Hawiyaha caloolaha waaweyn ka dhashay, Abgaalka muufada cunaa iyo Habar Gidirtaan ayaxa iyo ukunta cunaysa. Gabadha dhiiggeeda aan raadino, gabadha masaakiinta aan caawino. Nacallaa sheedaan ku yaale. Gabadha masaakiinta ah aan raadino, gabadha masaakiinta aan raadino, gabadha masaakiinta ah hala dabiibo, gabadha caafimaadkeeda aan ka shaqayno. Qofka Hawiyaha wuxuu raadsaa subaxi waagu markuu baryo diyaarad iyo mooto iyo libaaxay raadiyaan. Hankiina diyaarad iyo libaax iyo mooto ha dhaafo, iimaanka beele. Gabadhaan masaakiinta ah, gabadhaan masaakiinta ah waa inaan caawinaa. Gabadhaan masaakiinta ah dhiiggeeda oo dadkii bannaystay iyo wixii dilay, wax Hawiyaha ka hadlaya ma arkaysid. Qof walba qolow soo furanaya, wuxuu raadinayaa diyaarad iyo mooto. Waxaa lagu leeyahay Cabaaskii hore ilmaha u dhashay ayaa soo qarxiyey. Waxaa la rabaa dhiiggeeda iyo waxa loo geysta in lagu qariyo. Qof Hawiyaha oo gabadha xil iska saara miyaa aragteen? Hawiyuhu waxay raadsaan libaax iyo mooto iyo diyaarad. Hankiina diyaarad iyo mooto iyo libaax iyo dhuunqoys iyo qoloxqoloxdaa sheegtiin ha dhaafto. Iimaanka balaayaa naga qaadee. Waagu markuu baryay tuugsi bilaabaan, qoraxay ugu ridaan. Maantoo dhan waxay raadinayaan waxay cunaan. War waxaasoo kale wax nolola maaha. Gabadhan masaakiinta Cabbaas waxba kama duubin. Waxa dhibaatadii loo geystay iyo dilkii loo geystay iyo rafaadkii loo geystay iyo silicii loo geystay iyo dhiiggeedii iyo nolosheedii ma laga hadlaayo, ma laga hadlaayo. Qof kastoo Hawiyaa wuxuu u niikinayaa libaax iyo diyaarad iyo mooto. Diyaarad iyo mooto iyo libaax ayuu qof walba u niikinayaa. Nacallaa waaridkii ku yaalay. Hawiye calool weyne maalin walba ina update garaya, maalin walba runta inii sheegaa, ma qaadatiin. Iimaanka balaaya naga qaadee. Gabadha dhiiggeeda raadiya. Wiil maskiin oo ilmo u dhashay oo asagana Afrika iska jooga muxuu ka duubanayaa? Maxaa siil laga duubtaa? Maxaa laga helaa? Haddaan maanta naag duubto, what you think, maxaan ka faa'iidayaa? Maxaan ka faa'iidaa naagaan kala taga haddaan duubto? Maxaan ka helayaa? Aakhira iyo adduun wax laga hela miyaa jira? Aakhira iyo adduun miyaa jira? War gabadha dhiiggeedii iyo nolosheeda ma laga hadlaayo. Hawiyaha qolala u furan intaas waxay dhuunta maryaana, dhuunta balaaya iniga dhegteen. Hawiya dhuuntaasaa wax dhuuntaa ka maqashiin, hadaloo dhan iyo qaymo kale maba jirto. Dhuunta Soomaaliya siyaasad kama hadashiin, kama hadashiin dalka in la hagaajiyo. Nacallaa waaridkiin ku yaalay. Aan ka helayo ii sheeg. Gabar ilma ii soo dhashay oo habeen walba aan ku gurguranaaye oo habeen walba aan la seexanaye oo jirkeedoo dhan waxba iga qarsan. War Hawiyuhu waxay maqlaan waagu markay baryaan, Hawiyuhu waagu markay baryaan waxay ku soo kacaan qolox qolox, dhuunqoys, shafqabow, qolox qolox. Waxa ahayn ma yidhahdaan.
Beerka balaayaan ugu dhufata dhahawiya baahi badana ilaa waagaa dhasha tuugsiyaa ku jirteen miya? Ummadda islaamka oo kale wax kale ku madadaashaan. TikToka markii lasoo furo waxaa laga hadlaa siyaasad. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay? Yuusuf Jamcaale duqa magaalada maayarka muxuu qabtay? Degmooyinka maxaa laga qabtay? Ciidanka xaggay joogaan? Nimankii madaxa duubnaa ma la iska qabtay? Dalku ma hagaagay? Dhuunqoys, qolox qolox, shafka waa qadeeyey, waa casheeyey, dhuqdhuqdhuq, waxaan hayn ma hayaan. Reerka aan ka dhashay Hawiye reer ka baahi badan ma jirtaan kurniyo. Waagu markuu barya mooto iyo diyaaradii libaaxa raadinsin inugu qaraxda dheh, balaaya inugu dhacda dheh, baahi badana. Ummadda islaamka baahiyay qabinay qabaan. War waxaa la rabaa gameka hal maraa la cayaaraa, gameka hal maraa la cayaaraa. Ikaada balaan soo qabtee. Gameka hal mar ayaa la cayaaraa gameka. Ha balaayeen dhibsataye, gameka hal mar cayaara. Ha gameka hal mar cayaara. War shaashada garaaca, qolka istaagoo noqday, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Nacalaa shaydaan ku yaala, shaashada garaaca. Waa maxay qolka istaagga noqday? Waa maxay? Ha qolka istaagga noqda waa maxay? Balaaya madoobeen ugu dhacdaya. Waagu markuu barya ha raadineen libaax iyo mooto.